Walaalayaal, kani waa darsigii 33aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf Bilxataab, raximahu Allahu tacaala.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب العطف، هذا محله ومبحثه. Waxaan ku dhex jirnay tawaabicdii, waxaan ka soo hadalnay nactigii ama sifadii. Kan hadda kii labaad ayaan meesha ka gelaynaa oo cadafkii ah. Waalcadfu nawcaani, cadfu bayaanin wa cadfu nasaqin. Cadafku, waalcadfu cadafkii, nawcaani laba nooc weeye. Cadfu bayaanin, mid cadfu bayaan la yidhaahdo, iyo wa cadfu nasaqin, mid cadfu nasaq la yidhaahdo. Marka cadfu bayaan waxaa la yidhaahdaa waa midka aanan xuruufta wadanin, xuruufulcadfiga aan wadan. Cadfu nasaquna waxa weeye waa midka xuruufta wataa, xuruufulcadfiga wato ayaa la yidhaahdaa. Marka cadfu bayaan marka la leeyahay, yani waxaa loo jeedaa buu leeyahay shaarixa, yani almactuufu lilbayaani, kan caddayn darteed wax loogu xiraa la yidhaahdaa. Marka yani wuxuu leeyahay arrinkaasna yani in sidaa lagu ta'wiiliyaa qaar diidan ayaa jiro, oo waxay leeyihiin cadfu bayaan waxaa la yidhaahdaa waa yani maaragtay celcelin magaca hore la soo celiyo ama mid la macno ahoo la soo celiyaa la yidhaahdaa liziyaadati albayaani. Marka cadfu bayaanka in mactuufun lilbayaani la yidhaahdo ma ahan ayay leeyihiin, saasay maaragtay ay qolo kalena ku diidaysaa weeyaan. Calaa kulli xaalin cadafka ayuu laba nooga dhigay: cadaf la yidhaahdo cadfu bayaan oo uu musanifka isaga soo hormarin doono, iyo cadaf la yidhaahdo cadfu nasaq oo uu ku xijin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Cadaf marka la yidhaahdo xagga luqada waxaa lagu magacaabaa alrujuucu ila ashayi bacda alinsiraafi canhu, bacda alinsiraafi canhu, shayga markii laga jeesto oo laga tagaa dabadeed oo lagu soo noqdo shaygii ayaa la yidhaahdaa. Saasuu ku tilmaamayaa musanifka ee shaarixa weeyaan. Wuxuu yidhi labadaas u qaybsamaa, cadfu bayaan iyo cadfu nasaq. Cadfu bayaan buu marka noo soo hormarinaya tacriiftiisa. Facadfu lbayaani, cadfulbayaanku, huwa cadfulbayaanka waxaa la yidhaahdaa attaabicu, midka raaco oo waxa ka horeeyaa raaco weeye. Taabic marka la yidhaahdo waa jinsi oo tawaabicdii afarta ahayd oo dhan buu kulminaya. Almushbihu shabaho oo linacti, nactigiina shabaho. Muxuu ku shabahaa? Fii tawdiixi matbuucihi, kan asaga uu raacay caddayntiisa la caddeeyo ayuu ku raacaa. In kaana macrifatan, haddii uu macrifo yahay, hadduu macrifo yahay caddayntiisa ayuu ku raacayaa. Oo waa soo marnay tawdiixa, yani cadafkan kusoo waxaan nactigan kusoo aragnay fii tawdiixi matbuucihi marka la yidhaahdo. Hadduu macrifo yahay wuxuu caddaynayaa oo yani maaragtay waadixinayaa wixii uu raacay haddii uu macrifo yahay weeyaan. Naxwu aqsama billaahi Abu Xafsin Cumar baa layidhi. Aqsama billaahi Abu Xafsin Cumar maa masahaa min naqabin walaa dabar, saasuu odhanaya. Aqsama wuu dhaartay, billaahi alla ayuu ku dhaartay, Abu Xafsin, Abu Xafsan ninka la yidhaahdo Cumaru, Cumar ahaa, waa Cumar ibn Khataab kunyadiisa weeye. Wuxuu ku dhaartay maa masahaa, hashii inuusan taabanin, min naqabin, yacni naqabka waxaa la yidhaahdaa, aniga af Soomaaliga wax lagu yidhahdaa ma aqaano, waa yacni cagta geela marka ay maaragtay jilaac uu galo oo jilcanaato oo socodka laftiisa aysan awoodi karaynin ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ku tilmaamayaa yacni riqatu khufi albaciir, ratiga khufkiisa oo maaragtay cagta uu ku istaagaya ah Jileeceeda markay jilicsan tahay saasuu ku tilmaamaya wey. Walaa dabar, yacni mana taabanin, dabarkuna waa jaraaxo weeye, dhaawacna ma uusan gaarin oo xagga maaragtay kuruskeeda iyo waxa lamidkaa jaraaxo ka gaartay lama arka weeyaan, wax dhibahoo ku yaalla ma jiro ayuu Cumar ku dhaartay wey. Maxalshaahidkeenna waxa waa aqsama billaahi Abu Xafsin Cumaru weeyaan. Beydkan waxay leeyihiin shaarixa wuxuu tilmaamayaa nin acraabiya inuu iska leeyahay, nin reer baadiyaa ayaa maaragtay Cumar ibn Khataab buu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi ahalkayga ina ahlii baciidun wa inii calaa naaqatin cajfaa'a naqbaa'a, yacni waxaan ahalkaygu waa fog yahay buu yidhi, meel fog buu jiraa reerkaygii, hashaas caatada ah oo maaragtay cudurkaas naqabka la yidhaahda qabtana waan wataa buu yidhi, hasheedu waa sidaa wey. Marka waxaan kaa doonayaa buu yidhi inaad maaragtay gaadiid kale isiiso oon ku safro ayaan doonayaa. Cumar marka wuxuu u maleeyey nin been sheegaya inuu yahay, markaasu wuxuu ku yidhi kadabta buu yidhi, been baa sheegaysaa buu yidhi. Wa abaa an yaxmilahu, inuu xumbaarana waa diido oo gaadiid kala saaro. Wa xalafa calaa dalika, Cumarna waa ku dhaartay, wallahi inaana ku saaraynin buu yidhi, ku saari maayo buu yidhi. Marka ninkii reebaadiyaha waa iska tegey, ratigiisiibuu watay, meel marka bannaankaas oo badxaa meel la yidhaha markuu marayo, duurka markuu marayaa, yani isagoo ratigiisa daba socda buu gabaygan akhriyey ninkii reebaadiyaha. Aqsama billaahi Abu Xafsin Cumar maa masaha min naqabin walaa dabar buu akhriyey. Fakfir lahu allaahumma in kaana fajar ayuu ku daray. Fakfir, allahayu u dhaaf, lahu Cumar u dhaaf, allaahuma yaa allaahumma in kaana fajar, haddii uu dhaartiisa ku faajirnimo sameeyey oo yani maaragtay uu ku dambaabay, allahayu u dhaaf buu yidhi Cumar. Marka waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka soo socday marka min acla alwaadi, waadiga ninkan uu dhexdiisa ku socdo meeshiisa saruu ka soo socdo oo hadalkii maqlay. Markuu Cumar maqlay fakfir lahu allaahumma in kaana fajar ayuu yidhi allaahuma sadaq, ninkaan run buu sheegay buu yidhi. Markaasuu la kulmay, gacantuu qabtay, markaasuu maaragtay wixii saarnaa ratigii ka dejiyey, markaasuu fiiriyey, wuxuuna arkay marka inuu wuxuu sheegayey yani cudurkii inuu ratigan hashaan uu ku sugan yahay, ratiga uu ku sugan yahay. Markaasuu faxamalahu calaa baciirin wazawadahu wakasaa, intiiba iskugu daray Cumar. Marka rati kaluu saaray, zaadna waa uu siiyey, labisna waa siiyey, intiiba iskugu daray weeyaan. Marka hadalkaas weeyaan maxalshaahidkeenna. Marka waxaa waye aqsama billaahi Abu Xafsin Cumaru, Cumaru la godo weeyaan. Marka cumarudaani waa cadfu bayaanin liabi Xafsin, Abu Xafsina waa kunyada Cumar baa la yidhahdaa, Cumar ibn Khataab kunyadiisa weeyaan. Marka aqsama wuu dhaartay, billaahi buu ku dhaartay, Abu Xafsin baa dhaartay, Cumaru baa dhaartay, Cumaru ah weeyaan, Abu Xafsin baa dhaartay, Cumaru ah, Cumar weeye. Marka Abu Xafsahan kunyada ninka iskale Cumar ibn Khataab wey qofka dhaartay wey. Marka Cumaru waxaa la leeyahay cadfu bayaanin liabi Xafsin, waa taa wey. Wacadfu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi wey. Walmacduufu cala almarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Waa Cumar wey qofka dhaartay weeyaan, Cumaraa dhaartay. Abuudana waa faacilu uqsimu, marfuuc calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can dama liannahu min asmaa'i sita, abuu mudaaf, Xafsin mudaaf ilayhi weeyaan. Marka arrintaas cadfu bayaanka hadda wuxuu caddeeyey matbuuciisa ayuu tawdiixiyey. Abuu Xafsahan dhaartay waa kee? Waa Cumar, yani Cumar weeye. Cumarna waa macrifo wey, sooma jeedid? Waa ism mucarafa weeyaan. Yani tawdiixu matbuucihi in kaana macrifatan, haddii uu macrifo yahay, yani maaragtay ayuu wuxuu tawdiixinayaa, maxaa la yidhaha, matbuuciisa buu tawdiixinayaa weeyaan. Wa takhsiisihi haddana yani waxa weeye gooniyeelidiisa uu khasiso ayuu nactiga ku shaabahaa, ilaa nactiga taas buu ahaa, sooma ahayn? Matbuuciisa ayuu hadduu macrifo yahay tawdiixinayay, hadduu nakiro yahayna wuu takhsiisinayo weeyaan. Wa takhsiisihi gooniyeelidiisii uu gooni yeelo, in kaana nakiratan haddii uu yahay, naxwu qawlika hadalkaagii waxaa tidhaahda weeye haadaa khaatamun, kani kaatun wey, xadiidun wey, xadiidun ah weeyaan. Waa cadfu bayaan, waa lagu caddaynaya. Haadaa kani khaatamun wey, kaatun wey, kaatunkaas baad sii takhsiisisayoo.
Yani waxaad tidhi ishtiraagii baad ka reebtay inaanan wax kale laga samaynin, uusan dahab iyo fida iyo midna ahayne, xadiidun yani bir ah weeyaan, bir buu yahay weeyaan. Marka xadiidun birafci baa la akrinaya, waa la godaya. Hada iyo khaatamun waa mubtada iyo khabar wey. Xadiiduntaanna waxa weeye cadfu bayaanin likhaatim wa cadfu lmarfuuci, marfuucu calaamatu rafcihi damatu daahiratun fi aakhirihi weeyaan. Inta isku waafaqaan oo yani ku shaabahay nactiga waa labadaas wey. Wuxuu ku shaabahay fii tawdiixi matbuucihi in kaana macrifa, wuxuu kaloo ku shaabahay fii takhsiisi matbuucihi in kaana nakira. Labadaasuu ku shaabahay weeyaan. Wa yufaariqu, nactigii wuu faaruqaa, yani maaragtay oo wuu ka tagaa, wuu ku khilaafaa wey, wuu khilaafaa annacta, nactigiibuu khilaafaa. Muxuu ku khilaafi? Yani cadfu bayaanka wey. Wayufaariqu cadfulbayaankii wuu faaruqaa, annacta nactigiibuu faaruqaa oo sifadii wuxuu kaga bedelan yahay fii kownihi, cadfubayaankii ahaanshihiisii ou noqdo jaamidan, jaamid ou noqdo. Ilaa nactiga mushtaq buu ahaa, soo ma ahayn? Cadfubayaanka waa jaamid wey, taas waa ku kala tageen wey. Weliba haddana jaamidkaasoo hayra mu'awalin bimushtaqin, mid mushtaq lagu ta'wiiliyo lagu fasirayna ounan ahayn. Lianna sifada waxaan soo marnay ama nactiga inuu mushtaq yahay amase mu'awalun bilmushtaq inuu noqonaayo ayaan shalay soo marnay weeyaan. Labadaasuu ku khilaafaa weeyaan. Wanactu, nactiguna mushtaqun, isagaaba noo soo wadaba. Nactigu waa mushtaq wey, oo waxa weeye wuxuu ku tusinaya mushtaqna waxaan ku soo sheegnay maa dalla calaa daatin wa saaxibiha, sooma ahayn? Daatadii saaxibkeed wuxuu ku tusiyaa la yidhaahda. Ow amase mu'awalin bimushtaqin, mushtaq mid loo ta'wiiliye oo lagu tafsiiriyey ayuu noqonayaa. Labadaasaan yani fii arbacatin, afar ayuu min casharatin, 10 uu ka raacaa. Marka nactiga uu hadda waafaqayo kee wey ugu ekaanaya sidaanoo kale? Waa kii xaqiiqiga ahaa wey, kaasaa afar 10 ka raaci jiray. Marka matbuuciisuu waafaqaa, sida nactigaba xaqiiqiga matbuuciisa oo 10 uga waafaqo ayuu cadfu bayaankuna wuxuu waafaqaa, yani matbuuciisii kii uu raacay buu, kii uu raacay ayuu waafaqaayo, afar ayuu 10 ka raacaa. Fii waaxidin, mid wuxuu ka raacaa min awjuhi alicraabi alhalaathati, awjuhu licraabkii saddexda ahaa oo alrafcu walnasbu walkhafdu ah ayuu ka waafaqaa, ayuu ka raacaa, waa koo. Wa fii waaxidin, mid kalena min altadkiiri walta'niifi buu ka waafaqaa, labnimada iyo dhadignimaduu ka waafaqaa. Wa fii waaxidin, mid kalena min altacriifi waltankiiri, macrifanimadii iyo nakiranimadii buu ka waafaqaa. Wa fii waaxidin, midka afraad ee ugu dambeeyood yani maarata uu matbuuciisa ka waafaqaahi min alifraadi waltathniyati waljamci, kelinimadii iyo labadii iyo jamciiba ayuu ka waafaqaa. Mid unbuu ka waafaqi weeyaan, waaxid buu ka waafaqaya weeyaan. Marka halkaasi waxa uu waafaqay waa nactigii xaqiiqiga ahaa ayuu waafaqay weeyaan, nactigii xaqiiqiga ahaa ayuu waafaqay. Halkan meeshan dambe wayasixu fii cadfi lbayaani an yucraba badala kullin fi lghaalibi uu ku leeyahay, wuxuu rabaa inuu kuu sheego cadfu bayaanka. Waxaa la yidhahdaa meeshii cadfu bayaan ku bannaan yahay bedelna waa ku bannaan yahay. Meesha cadfu bayaan oo ku bannaan yahay oo suuragal tahay in cadfu bayaan laga dhigo, bedelna waa laga dhigi karaa, saasuu wadaa. Wayasixu, wuu ansixi, wayasixu fii cadfi lbayaani, cadfu bayaanka dhexdiisa waxaa ansaxayoo suuragal ah an yucraba, in la icraabo, yani cadfu bayaankii in la icraabo oo cadfu bayaannimo la icraabo weeyaan. Halkaas yani saasoo kale wey. An yucraba cadfa bayaanin, cadfu bayaan, an yucraba in la icraabo cadfu bayaanin, cadfu bayaannimo in la icraabo waa mid weeyaan. Waxaa kaloo suuragala wa an yucraba in la icraabo badela kullin, yani sida shaarixa hadalka si fiican loogu kala qaadayo. Wuxuu yidhi an yucraba badela kullin unbuu iska yidhi. Marka macnaheedu waxa weeye wayasixu fii cadfi lbayaani, waxaa suuragala sida shaarix hoose oo ka dhigayo an yucraba cadfu bayaanin, yani isaga oo cadfu bayaana, an yucraba in la icraabo cadfu bayaanin xaala kowniha cadfu bayaanin dheh, isagoo cadfu bayaana in la icraabo waa suuragal wey. Waxaa suuragal ah wa an yucraba in la icraabo badela kullin min kullin, badela kullin min kullinna in la icraabo waa suuragal wey. Yani waa meesha ay dhihi jireen maa saxa bayaanan Saxa bedelan meeshay dhihi jireen wey nuxaadda weeyaan. Meeshii yani bayaan ou ansaxo, bedelna waa ansaxayaa, in laga bedelona waa suuragal, ilaa laba xaalo oo ku khilaafa mooye. Laba xaalo unbaa ka baxay. Fi lghaalibi inta badanuu ku yidhi, yani fi lghaalibi wuxuu u jeedaa fii ghaalibi isticmaalaatihim, nuxaadda isticmaalkooda intooda badan haddii cadfubayaankii cadfubayaan la icraabo, waxa suuragal ah bedelna in la icraabo, taasoo kale u jeedaa. Yani waa maxay? Bijawaazi icraabi cadfi lbayaani badalan, cadfubayaankii in bedel la icraabo ayaa maaragtay banaanaanshaheeda ay bannaanaan tahay ayay u isticmaalaan weeyaan. Markaasuu yidhi wakharaja bilghaalibi xaalatan. Fi lghaalibi markuu kuleeyahay laba xaalaa ku baxaysa weeyaan. Labada xaaloo baxaysana waa kuwaas hoosu kaaga qoray oo arki doontaa weeyaan, insha Allahu tacala sharxa ku arki doontaa. Halkaasna wuxuu kuu sheegay haddii suuragal ay tahay, yani Abu Xafsin Cumaru haddaad tidhaahdo, inaad Cumaruda bedel cadfubayaan haddaad ka dhigto inaad bedelna ka dhigi karto, saasoo kale u jeeda. Intaas wuxuu kaaga soo baxay cadfubayaankii ayuu ka soo baxay. Cadfu nasaqi ayuu hadda halkaa musanifka lagu bari doona insha Allahu tacaala. Wa amaa cadfu nasaqi, cadfu nasaq waxaa la yidhahdaa baan idhi midka xuruufta wata weeyaan. Cadfu nasaq almactuufu bilxarfi cadfa nasaqin, yani midka cadfu nasaqa midka xuruufta wataa la yidhaahdaa wax lagu cadfaayey. Fa huwa midkaa tacriiftiisu attaabicu midka raaca weeyo, yani wuxuu raacaa aladii qablahu buu raacaya, alladii kaasoo yatawasatu ou dhexdhexaysanayo baynahu cadfu nasaqaasi iyo wa bayna matbuucihi, kan raaco isaga, kan uu raacayo isaga oo matbuuciyo la raacay oo dhexdhexaysanayo xarfun xaraf ou dhexdhexaysanayo, xarafka oo min hadihi alxuruufi alcashara, min hadihi alxuruufi alcasharati, 10kan xaraf ka mid ah midka uu dhexdhexaysanaya la yidhahdaa. 10ka xaraf oo musanifka uu sheegi doono weeyaan. 10kaas xaraf yacni midka asaga iyo cadafka iyo macduufa calayhiga dhexdooda oo geli doono, 10ka xaraf ay geli doonaan, kaa ayaa cadfunasaq la yidhaahdaa. Cadfunasaq ayaa la yidhaahdaa buu leeyahay. Yani hadda wuxuu leeyahay tacbiirkan cadfunasaq la yidhaahdo waa istilaaxa kuufiyiinta weeyaan, isagaana mutadaawal aho aada loo garanaya. Ama Siibaweyhi iyo asxaabtiisa wuxuu leeyahay yusamuunahu baaba sharika ayay yidhahdaan, liana hadihi alxuruufa tufiidu tashriika maa qablaha lima bacdaha fi licraabi. Xuruuftan waxa ka dambeeya waxa ka horreeya ayay icraabta inay la wadaagaan ayay faa'iideynaysaa. Markaasu wuxuu u bixiyey baabu sharika bay dhahaan. Siibaweyhi asxaabtiisa saas ku magacaabeen, baabu sharika ayay leeyihiin weeyaan. Laakiin midka mutadaawalka ah ee aad loo yaqaano waa cadfu nasq in la yidhaahdo, waa cibaara kuufiya weeyaan. Wa hiya 10ka xarafee yacni mactuufka iyo macduufa calayhiga dhexdeeda gelayso alwaawu waawdii weeye, waalfaau weeye, wa humma weeye, wa xataa weeye, wa am weeye, wa aw weeye, wa imaa weeye, wa bal weeye, walaa weeye, walaakin weeye. 10ka xaraf weeyaan. Marka tobankaasay tirinayaan. Imaada markuu shaarixa marayo wuxuu leeyahay waa fii ra'yin daciifin buu odhanaya. Imaada in la yidhaahdo ima in xuruuf alcadfi laga dhigaa, musanifkana uu ka hadli doonaayo waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka taas waa daciif in lagu daro xuruufalcadfiga buu leeyahay. Fasabcatu tobankaas, 10 baan soo sheegnay soo maha. Fasabcatu luwalu, 10ka hore, fasabcatu toddobadii dheh, aluwalu horraysay, toddobada horraysay waa kuwe? Waa alwaaw ka soo bilow ilaa imaa aan ka imaano weeyaan, imaa laga soo gaaro. Waxaa waaye alwaaw walfaau wauma waxataa wa am wa aw wa ima, toddobadaas weeyaan ilaa imaa laga soo gaaro. Toddobadaasi taqtadi tashriika fi alicraabi waalmacnaa. Taqtadii waxay keeni, toddobadaasi waxay keensanaysaa yacni altashriika wadaagsi oo bayna ataabici waalmatbuuci ah, kan raacay iyo kan la raacayba, waa cadafka iyo macduufka iyo macduufa calayhiga weeyaan. Wadaagsi oo fil icraab ay iska wadaagsadaan, waa xagga lafdiga weeyaan, icraabta waa xagga lafdiga wey. Walmacnaana iska wadaagsadaan oo maalan haddii mactuufu calayhiga oo hoos dhigan yahay Mactuufka oo dambe gadaal ka imaanaya xarfu cadfiga ka dambeeya waa la hoos dhigi. Hadduu godan yahay waa la godi, hadduu reeban yahay waa la reebi, hadduu kordhigan yahay waa la kordhigi. Waa xaggii icraabta iyo lafdiga weeyaan. Walmacnaa buu yidhi, xagga macnahana wuu iska waafaqayaa. Yani waxa weeye ishtiraak buu keenaya, wadaagsi. Kan dambe inuu kan hore macnaha la wadaagsado buu keenaya weeyaan. Waxaa loo jeedaa lianna maa qablahaa in kaana muhbatan famaa bacdaha kadalika, wain kaana manfiyan famaa bacdaha kadalika. Waxa weeye xuruuftan xuruufulcadfiga waxa ka horeeya oo matbuuca ahi, haddii uu mid musbada uu yaho nafyi iyo diiddo aynan gelin ya oo muujab uu yahay, ilaada waxa ka dambeeyana muujab uu noqonaya. Waxa yani ilaada waxaan ujeeda ilaa maahane xuruufulcadfigaan ujeedaa, xuruufulcadfigaan ujeedaa, waxa ka dambeeyana muhbat buu noqonaya. Waxa xuruufulcadfiga ka horeeyaahoo oo matbuuca ahi haddii uu yahay yani maaragtay nafyi ou yaho, diiddo uu yahayna, xuruufulcadfiga waxa ka dambeeya nafyi bay noqonayaan. Macnaha saasuu ujeeda, ishtiraak fi lmacna waa taa weeyaan. Wahalaathatu saddexdii albaaqiyatu ee soo hartayna, saddexda soo hartay waa kuwe? Waa bal iyo laa iyo laakin wey. Saddexdaa soo hartay ayaguna taqtadii waxay keensanayaan tashriika alicraabi, icraabta wadaagsigeedii ayay keensanayaan weeyaan. Yacni waxa weeye xagga lafdiga unba iska waafaqayaan, macnaha iskama waafaqayaan weeyaan. Tashriik alicraab marka lagu leeyahay ayuu keensanayaa, wuxuu u jeedaa fayakuunu almactuufu biha, kan ayaga xuruufulcadfiga wax lagu xiraayey wuxuu noqonay oo mactuufu calayhiga mactuufka ahe dambe wuxuu noqoni mushaarika lilmactuufi calayhi fi lafdi faqad, lafdiga oo keliya ayuu mushaarik la noqonaya, la wadaagsanaya wey, duuna almacna, macnaha lama noqonaayo wey. Mujeedaa macnaha lama noqonayo. Haddii uu xuruufulcadfiga waxa ka horeeya nafyi yahay, isaguna nafyi noqon maayo xuruufulcadfiga waxa ka dambeeya. Hadduu musbat yahay, inuu musbat noqdo oo macnihii oo la wadaagaayey ma imaanayso weeyaan. Laakiin xagga icraabta wajhul icraabka waa ku waafaqaya weeyaan. Waa mafhuum soo maaha? Waaye wuu noo fasiri marka. Wuxuu yidhi marka ay fi licraabi oo fi lafdi iska waafaqayo wey, fain cadafta haddaad xirto bihaa xuruuftii haddaad ku xirto calaa marfuucin kulla goday korkii haddaad ku xirta, rafacta waad godaysaa. Midkaa marfuuca ah ama marfuucun lafdan ha noqdo ama marfuucun taqdiiran ha noqdee ama marfuucaasi ism ficil wuxuu doonaba ha noqdee, haddii aad midka kale ku xirtaa asagana sidoo kaleeta buu lafdan wa taqdiiran buu la mid noqonaya weeyaan. Waaye aw calaa mansuubin, fain cadafta haddaad xirto calaa mansuubin kuwa kordhigay haddaad xirtaahi, nasabta waad kordhigi isagana kii aad ku xirtay baad u kordhigaysaa weeye. Aw calaa makfuudin kulla hoos dhigay ayaad ku xirtay haddaad ku xirto, khafadta waa hoos dhigaysaa weeyaan. Aw calaa majzuumin baad ku xirtay, majzuum kula reebay haddaad ku xirtaa, jazamta waad reebaysaa weeyaan. Intiiba marka tusaalahooda ku siinaya naxwu qawlihi tacaala, yani naxwu qawlika wey aad tiraa sadaqa allahu warasuuluhu, hadalkaaga iyo wixii lamidoo aad tiraahda wey sadaqa allahu warasuuluhu. Hadda waxay tahay waa isim isim lagu cadfo weeyaan, isim isim lagu cadfay wey. Sadaqa waa ficil maadi, allahuna waa faacilku, waa marfuuc, waa godan yahay, sooma jeedin? Wa calaamatu rafci damat fi akhir. Warasuuluhu waa inaad tira laamka godaa. Warasuulu alwaawu xarfu cadfin, rasuulu macduufun calaa lafdi aljalaalati wa allaha, walmacduufu cala almarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi maxaan leenahay? Damatun daahiratun fi aakhirihi. Rasuulu mudaaf laha mudaaf ilayhi mabniun cala dami fi maxalli jarin. Kaas waa isim isim lagu cadfay oo fi xaalati rafci yaalla weeyaan tusaalihiisii, iyadoo marfuuc oo isla yahay. Maxaa yeele macduufkii oo allah macduuf calayhigu allah ayaa godnaa, macduufku waa in la godaa isagana. Waman yutic illaha warasuulahu baa la mida. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima wey. Waman axadkii yutic illaha alla ateeco warasuulahu rasuulkiisa ateeco, faqad faaza waa liibaanay fawzan cadiiman, liibaan weyn. Marka manta jawaab shardigeedii faqad faaza fawzan cadiiman taas meesha ka xadfanay dhacaysaa weeyaan. Man waa ismu shardin jaazim yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu. Yutic soo maaha, waa ficlu shardigii wey, majzuuman biman wa calaamatu jazmi assukuun waxurika bilkasra takhalusan min iltiqaa'i saakinayn la yidhahdaa. Ficil lama hoos dhigay ilaane iltiqaa saakinaynka la hoos dhiga dartii yutic illaha loo leeyahay. Allahda faacilka, yani faacilku waa damiir mustatir oo huwa oo manta u noqonaya meesha ku jira weeyaan. Allah waa mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi.
Warasuuluhu, alwaawu xarfu cadfin, rasuula macduufun calaa lafdi aljalaala oo Allah a lagu cadfaya. Wlmacduufu cala almansuubi mansuubun calaamatu nasbi fatxatin daahiratin fi aakhiri, rasuula mudaaf lahu mudaaf ilayhi. Hadda waxa weeye waa isim isim lagu cadfay oo haddana mansuub ahoo xaalatu nasbihi ay iska raaceen. Aaminuu billahi warasuulihi baa layidhi. Maxalshaahidkeena billaahi warasuulihi laamka loos dhigo wey. Aaminuu waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nnuuni, waaw ljamacun huwa faacil wey. Billaahi albaau xarfu jarin, allaahi yani maarata majruurun bilbaai wey, wacalaamatu jari kasratun daahiratan fi aakhirihi. Warasuulihi, alwaawu xarfu cadfin, rasuuli macduufun cala allah, cala lafdi aljalaalati alatii hiya allah, allah ah weeyaan. Wlmacduufu cala almajruuri majruurun wacalaamatu jarihi kasratun daahiratan fi aakhirihi, waa la hoos dhigaya. Marka ayagoo isima, laba isimoo laisku cadfay oo yani xaalat aljari yaalla weeyaan, xaalat aljari yaalla weeyaan, la hoos dhigay weeyaan. Wanaxwu qowlihi tacaala baa la mida: wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan Allah, watattaquu, rabbigiinnana aad ka cabsataan, yu'tikum, alla wuxuu idin siini, ujuurakum, ajarkiinni, ajiryaashiinna buu idin siinaya, walaa yas'alkum, allahna idin su'aali maayo, amwaalakum, xoolihiinna idin su'aalan maayo weeyaan. Wain tu'minuu, intaa waa shardiya wey, in xarfu shardin jaazima yujzimu alficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaau. Tu'minuu waa ficlu shardigii wey, majzuumun biin wacalaamatu jazmi xadfu nuun wa waaw ljamacati faacilun mabniya cala sukuuni fi maxali rafcin. Watattaquudaas way ku cadfantahay, sooma jeedid? Ficil ficil lagu cadfay weeye oo weliba labadoodii fii xaalati aljasmi ay yaallaan, majzuum ay isla yihiin. Watattaquu, alwaawu xarfu cadfin, tattaquu macduufun calaa tu'minuu, sooma? In tu'minuudaas way ku cadfan tahay oo ficil shardiga yaallo. Waalmacduufu cala almajzuumi majzuumun, sooma? Wa calaamatu jazmihi xadfu nuun wey, wa waawu ljamacati faacilun weeyaan. Yu'tikum taasaa jawaab shardigii ah. Yu'ti jawaab shardi biin majzuumu calaamati jazmihi xadfu xarfi alcilati, waxaana la wahiya alyaau. Yu'tii buu ahaa, soo mahayn? Yu'ti Allah wey faacilka, waa huwa wey kumtuna. Yu'tidaasaa min aataadii oo actaa ahayd oo kale ayay la mid taho, laba mafcuulay qaadanaysa.
Kaafka hore mafcuul awalkeedii wey, ujuurada dambena mafcuulu taanigeedii weeyaan. Walaa yas'alkum, sa'aladana laba mafcuulay qaadanaysaa, waxayna ku cadfan tahay yu'tikum, taasay ku cadfan tahay yu'tikum ujuurakum insinu. Walaa yas'alkum, laadu waa iska naafiyo, yas'al macduufun calaa yu'ti baa laleeyahay, walmacduufu cala lmajzuum majzuumu calaa jazmi asukuunu weeyaan. Kaafka waa sa'aladaa laba mafcuul qaadanaysa hadeertaan. Kaafka hore, kumta hore waa mafcuul awalkii, amwaalakumna mafcuul taanigeedii buu noqonaya weeyaan. Walwaaw, waawdii, waawda wax lagu cadfaahi limutlaqi aljamci ayay u sugnaatay. Xuruuftii marka macaanideedii buu ku siinaya hadda kuu tirinaya. Mutlaq aljamci buu usugnaatay weeyaan. Yani limutlaq aljamcida wuxuu ujeedaa bayna almacduufi walmacduufi calayhi fi lxukmi aladi lilmacduufi calayhi, bimacnaa anahu laysa tacarada bitaqdiimin walaa ta'khiirin walaa maciyatin cala sabiili duhuuri walaa cala sabiili lishtiraaki. Yani saas oo kale wuxuu leeyahay mutlaqu ljamcida wuxuu ujeedaa labada qofoodoo laisku xiraayo, labada qof oo laisku xiraayo, labada isimoo laisku cadfayo oo laisku xiraayo, xukumka ama isku mar ha yimaadeen ama midkood ha soo horeeyo oo macduuf calayhiga ha horeeyo ama macduufka ha horeeyo, farqi kale ma lahu leeyahy. Mutlaq aljamci unbuu usugnaatay weeyaan. Yani wax kaloo loo tartiib iyo taraakhi iyo waxaasoo dhan iyo waxa la sheegayo male, ma soo gelayso wey. Waadu limutlaq aljamci bay iska ku sugnaatay wey. Naxu qawlihi tacaala, naxu qawlika way aad tidhaahdo jaaa zaydun wa camrun qablahu aw macahu aw bacdahu, intaba waa noqon kartaa weeyaan. Soo ma jeedid? Jaaa zaydun baa yimid, wa camrunna wuu yimid, wa camrun qablahu buu yimid weeyaan. Way ixtimaali kartaa inuu Zayd inta yimid, Zaydkii imaatanka ku dambeeyey la hormariyo, wa camrun camarna qablahu, qabla Zayd buu yimid ay noqoto. Zaydba inuu ka horreeyaa dhici karto, laakiin sheegista Zayd la hormariyo. Ama macahu buu yimid oo iskumar bay yimaadeeno jaaa zaydun wa camrun baad dhihi kartaa. Laba shay iskumar yimid waa iskula cadfi kartaa. Ama bacdahu baad dhihi kartaayo, waxa weeye bacdahu buu yimid oo Zayd baa horreeyey, Camar baa dambeeyey, intaba waad dhihi kartaa. Marka kow doonaba ha noqdee, waa la isku cadfi karaa.
Jaa'adu waa ficilkii, zaydun waa faacilkii, alwaawu xarfu cadfin, camrun macduufun calaa zayd, walmacduufu cala almarfuuci marfuuc, wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Walfaau fa'dii litartiibi iyo watacqiibi bay usugnaatay weeyaan. Fa'da tartiib bay usugnaatay. Tartiib maxaa la yidhahdaa? Bian yakuuna almacduufu biha muta'akhiran cani almacduufi calayhi. Midka macduufka ah ee la xirayo waa inuu yahay mid ka dambeeyo macduufa calayhiga, inuu ka dambeeyo baa la rabaa. Watacqiibina waxa la cirbin marka kala dambayn waa tartiibta, soo ma jeed? Tartiib waa inay kala dambeeyaan oo midkood oo horeeyo. Tacqiibna way tusinaysaa. Tacqiibkana waxaa la yidhahdaa bian yakuuna almacduufu waaqican caqiba almacduufi calayhi muttasilan bihi bilaa taraakhin walaa muhlatin baynahuma. Wax taraakhiya iyo muhlo wakti u dhaxeeya iyadoon jirin, mar alla markuu yani tartiibkii kala horrayntii ay timaado, isla markiina waa inuu la cirbiya kusoo xigsada baa la rabaa. Naxwu qawlihi tacaala: uma amaatahu faaqbarahu. Soo maaha? Amaatahu Allah bani aadamkii insaankii waa uu dilay. Markuu dilay faaqbarahu, haddana mid maaragtay yani wuu qabriyeeyey, qabribuu mid keliya ka yeelo wey, oo ayada lafteeda calaa sabiili nicam, yani imtinaan, alimtinaanu binicam ayaa loo sheegaya, nicmadii ilaahay oo dadka ku galladaysanayo. Maxaa yeelay bani aadamka inuu is-asturo oo god ou galo oo la aasaahi faa'iida ugu jirto, wailaa tuyuurtii iyo subaacii iyo wixii dambaa kala dadafi lahaa, qurunkiisa nin walba sanka ka qabsan lahaa. Waa nicmo ilaahay uu siiye weeye oo lagu galladaysanayo inuuba mid qabri galo, maaragtay la qabriyeeyo uu yeelo weye. Fa aqbarahu Allah wuxuu ka yeelay yani maaragtay mid qabri wuu qabriyeeyey weye. Marka maxal shaahidka waxaa waaye qofka markuu dhinto waa la dedejiyey, horaa laga aasaa, soo maa? Uma amaatahu, wuu dilay Allah, amaatahu faaqbarahu, fa'daas weeyaan. Amaatahu wuu dilay, markuu dilayna faaqbarahu maaragtay yani mid qabri gala ayuu ka yeelay Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Amaata waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, faacilku waa Allah oo damiir mustatir oo huwa ah, huda waa mafcuulu bihigii mabniyu cala dami fi maxali nasbin, yani fa'du waa xarfu cadfin, fa'dan oo faaqbarahu ku jirtaa alfaau xarfu cadfin baan odhanayna. Aqbarana waa ficil maadi yani maaragtay mabniyun cala alfatxi wey. Huwada faacilku waa damiir mustatir oo Allah u noqonaayo, hudana waa mafcuulu bihigii, waa insaankii weeye, mabniyun cala dami fi maxali nasbin. Yani amaata allahu linsaana faaqbarahu loo yiroo kaleetay la mid tahay. Marka hadda cadafkaasi yani waxa weye ficilka maadiga, yani kana maadigaabuu ku cadfan yahay, laba ficiloo maadiya isku cadaftay weeyaan. Marka taraakhi ma faa'iideynin, tartiib oo horta mawdka hore, dhimashada iyo qabriyeynta yaa horeeyo? Inuu qofka dhintaa horeeyo, qofka nool qabri lama gelinayo. Uma markuu dhintay kabacdi baa qabriga haddana la gelinayo. Waa tacqiibkaasu kuugu mithaaliye weeyaan. Wa uma ayaa ku xigto. Umadana waxay faa'iideysaa litartiibi wataraakhi bay faa'iideysaa. Tartiib waataan soo sheegnay, yani tartiib oo bayna alcadfi walmacduufi calayhi, oo macduufa calayhigu soo hormaro, cadafkuna ou dambeeyo weeyaan. Taraakhina way faa'iidaysaayo, waa inay muhlo jirtaa weeye, zaman inuu jiro macduufkii macduufa calayhiga inaysan isla cirbinin ee wakti ee u dhaxeeya baa la rabaa. Naxwu qawlihi tacaala: uma idaa shaaa ansharahu. Allah haddii uu doono ansharahu, insaanka waa uu soo saaraa weeyaan. Uma idaa shaa ansharahu, yani waxaa kusoo xigta moogta amaatahu faaqbarahu, soo maahayn? Markii qabriga la geliyo Allah markuu doonobu haddana ansharahu soo saaraa. Marka insaanka qabriga la geliyo iyo marka la soo saarayo waqti dheer baa udhexeeya, sooma? Waqti aad u dheer baa udhexeeya. Umada marka waxay faa'iideynaysaa taraakhi iyo tartiib labadaba way faa'iideyni weeyaan. Anshara waa iska ficil maadi. Waalcadfu bixataa, xataa oo wax lagu cadfaaye qaliilun mid yar wey. Xataa in wax lagu cadfaa qaliilun fi kalaami alcarabi, carabta hadalkeeda aad ayuu ugu yar yahay. Kuufiyiinta ayaga bilkuliyanba waaba inkireen uu leeyahay, oo maala waankarahu lkuufiyuuna bilkuliyati buu leeyahay. Waxamaluu waxay ku xumbaareen naxwu qawlihim, hadalka ay yidhaahdeen carabta: jaaa alqawmu xataa abuuka iyo wara'aytu alqawma xataa abaaka wamarartu bilqawmi xataa abiika, calaa ana xataa fiihi ibtidaa'iya inay tahay, wa ana maa bacdahana calaa idmaari caamilin inuu qabo, wahiya yani maaragtay liljamci bayna mutacadifayni, caamil in loo qariyo ayuu qabaa buu leeyahay. Caamila meesha loogu maaragtay Loo soo qadaraya halka ugu jiro buu leeyahy. Xataaduna waa ibtidaa'iya wey, ee maba dhacayso leeyahy in laisku cadfo oo xataada caatifo laga dhigo, kuufiyiintu waaba diidan yihiin. Marka laakiin sheekhana uu kuu sheegayo in xataa caatifo laga dhigay wax lagu xiraahi aaday u yartahay fi kalaam alcarab buu leeyahy. Walidalika ayuu shuruudan u dhigay. Marka xataa wax lagu cadfayo, xataa marka wax lagu xiraayo, shuruudan bay leedahay. Wayushtaradu fiihi cadafkii oo maaragtay xataa wax lagu cadfaahi waxaa loo shardiyeeyaa an yakuuna almacduufu biha, yani ka lagu xiraayo, ayada ka lagu xirayaahi xataada inuu noqdo isman, inuu ism noqdo. Xataada wax ka dambeeya wey, macduufkaasaa la yidhahdaa, ee wax ka horeeya maaha, macduuf caleyha kaa la yidhahdaa. Horta waa inuu ism noqdo, waa hal shardi wey. Isimkaasna oo hadduu ficil noqdo waxba laguma xiri karo buu leeyahay. Isimkaa shardiga labaad waa inuu daahir yahay. Hadduu damiir yahay waxba laguma xiri karo weeyaan, oo ma odhanaysid qaama naasu xataa ana inaad tirahdid oo kaleeto, ana aad ka dhigto xataa waxa lagu cadfayo damiira lama ogola buu leeyahay. Midka saddexaad waxa weeye waa inuu noqdo wa bacdan min almactuufi calayhi, yani qayb mactuufa calayhiga ka mida waa inuu noqdaa weeyaan. Isimkan laftiisa oo xataada ka dambeeya macduufka ah, qayb macduufa calayhiga ka mida oo xataada ka horeeyo waa inuu noqdaa weeyaan. Middas afraad waxa weeye wagaayatan lahu inuu noqdo baa la rabaa. Waa shardigii afraad weeyaan, haaye inuu noqdo, yani macduufa calayhiga ayuu haaye u noqonaya. Haayana waxaa la yidhahdaa, wamacna alghaayati waxaa la yidhahdaa aakhiru shay, sawaun kaana gaayatan lahu fii ziyaadatin aw naqsin xisiyeyn macnawiyan. Wara kuu tirina halkaa shaarixa, waa arki doontaa. Marka inuu haaye u noqdo oo aakhiru shay inuu noqdo, shayga kan ugu dambeeya inuu noqdo ayaa loo jeedaa wey. Afartaa shardi markii la helo bay xataada caatifo noqonaysa, xataada markaas caatifo noqonaysa. Waa inuu ism yahay macduufka, waa inuu isimkaasi daahir yahay, waa inuu isimka macduufka ay bacdun min almacduufi caleyhi inuu yahay kan lagu xiraayo qayb ka mid a. Tusaalehu aada ugu caddaan doona inuu haaye noqdo oo kii ugu dambeeyey oo noqdo, aakhir shay inuu noqdo. Afartaas weya. Naxw qawlika aad tidhaahda weeye akaltu samakata xataa ra'sahaa, binasbi la akriyo, inaad kor dhigto. Akaltu waxaan cunay asamaka, malaygii, kalluunkii baan cunay, xataa ra'saha, yani waxna kama tegin, waxaan ka tegin aakhirkeedina waa cunay wey. Hadda fiiri, xataada waa ra'sa midda lagu cadfay, soo maaha? Asamakatana waa mafcuulu bihigii wey, waa mansuub wey. Ra'saha marka saasaan leenahay, akaltu waa ficlun wa faacil, asamakata mafcuulu bihi wey. Xataa markaan icraabayno waxaan leenahay xarfu gaayatin wa nasbin baan odhanaynaa hadda, xarfu gaayatin wa nasbin ama xarfu cadfin wa nasbin baan odhanaynaa. Maya, xarfu yani xarfu cadfin wey xataada. Xataada waa xarfu cadfin wa gaaya waa la dhihi karaa, xataa xarfu gaayatin wa cadfin wey, ila waxbaan hadda ku cadfaynaaye. Xataa xarfu gaayatin wa cadfin baan odhanaynaa. Ra'sa waa mactuufun cala samaka, soo maha? Samakadaasaan ku cadfayna, way kor dhigan tahay. Wlmactuufu cala lmansuubi mansuubu calaamatu nasbi xata daahiratu fi akhir. Ra'sa mudaaf, haa mudaaf ilayh, mabni cala sukuuni fi maxali jarin. Marka fiirihe had filmaqfuudaat isaan kusoo hormarnay oo masalan waxaad dhihi kartaa akaltu, waa isla misaalkan laftiisa wey, akaltu samakata xataa ra'sihaa baad dhihi karta, hoos dhihi kartaa. Oo markaa waxaan leenahay xataa xarfu jarin, ra'si majruurun bixata wa calaamatu jari kasru daahiratu fi akhirihi, saasaan leenahay. Wayajuuzu waxaa kaloo kuu banaan alrafcu baa banaan lahu limaa bacdaha, ay lilmacduufi wey, macduufkii in la godo xataa lagu cadfay ayana waa kuu bannaan tahay. Seebay iigu bannaan tahay? Calaa ana xataa xataadii inay tahay ibtidaa'iyatun, ibtidaa'iya inay tahay, oo haddii ibtidaa'iya xataa laga dhigo ra'suhaa maxaa lagu samaynaya marka haddii la godo? Wa ra'suhaana, ra'sudii meesha la dhigay mubtada'un weeyaan, waalkhabaru khabarkii ra'sigana mubtadahaas khabarkiisina maxduufun waa go-an yahay. Haddii lasoo qadartana waxa weeye ay xataa ra'suhaa ma'kuulun adoo yiroo kale wey. Oo masala waxa weeye akaltu samakata baa tiri, kalluunkii baan cunay, maarata malaygii baan cunay, xataa ra'suhaa markaad tidhaahdo, xataa ra'suhaa madaxeediina ma'kuulun ku la cuno wey. Xataa ra'suhaa baad odhan, waad godi ra'sidii. Marka xataadii waa ibtidaa'iya markaasoo kalea la icraabay, ra'suduna waa mubtada, yani ma'kuuluntaas maxduufka ahna waa khabarkeedii Marfuuc wa calaamatu rafci damataarati fi akhirihi. Xataana intaasaan uga soo baxnay. Wa am wey xuruufulcadfigii amtaasaa ka mid a. Amti wa am amna lialabi tacyiini bay usugnaatay. Yani waxaa loo dejiyey qofka mukhaatabka ah laba shay midkood in loo kala tacyiiniyo dalabkeeda, tacyiininteeda dalabkeeda ayaa amta loo dejiyaa. Qofka lala hadlayo baa waxaa maaragtay lialabi tacyiini min almukhaatabi liaxadi shay-ayn, saasoo kale weeyaan. Laba shay baad rabtaa inaad kala ogaato, markaasaa le masaanaa mise waa saan, amta sidaasaa loogu talagalaa buu leeyahy. Goormo laakiin amta lialabi tacyiin ee caadifa noqonaysa? In kaanat hadday noqoto amtii bacda hamzatin, hamze gadaasheed hadday dhacdo, hamzada oo daakhilatin gelayso calaa axadi almustawiyeyni, calaa axadi almustawiyeyni, labadii yani sinaa oo agtaada ku sinaa, yani labadii adiga agtaada ku sinaa midkood haddii ay gasho weeyaan. Oo masalan waxaad leedahay, yani hadda fiiri, waxa weeye azaydun cindaka am khaalidun baad dhihi. War Zayd ninka la yidhaahdo miyaa agtaada joogo mise Khaalid baa joogo? Marka labadooda taasaad weydiinaysaa. Yani azaydun cindaka am khaalidun waa laba shay oo siman wey. Marka waxaad su'aalaysaa, yani qofka mutakalimkaa damigiisaba ujeedaa, waxaad weydiina labadaasi keebaa agtaada ah. Oo masalan waxaa kaloo uu leeyahy, masalan wuxuu leeyahay shaarix oo kale, faida qiila azaydun cindaka am camrun, haddii qofka la yidhaahdo, fa huwa caalimun, wuxuu og yahay biana axadahumaa cindaka, midkood inuu joogo ayuu og yahay oo ka warqabaa weeyaan. Wuxuu garanaya qofkaasi labadooda mid unbaa kula joogo, laakinahu wuxuusan garanayn, laakinahu jaahilun bicaynihi, midkaa kula joogaay ma Zayd baa mise waa Camar ayuusan xaqiiqada u hubin weeyaan. Marka amta lialabi tacyiin, midkuu yahay inaad cayintood sheegto, markaasaad leedahay yani waxa weeye camrun baad dhihi markaasoo kale jawaabtii, yani cindii camrun oo kale weeyaan, amase Khaalid baa agteeda joogo ama Zayd baa joogo, saasoo kale u tacyiininaysaa weeyaan. Wa aw owna litakhyiiri bay usugnaatay. Khiyaar takhyiir dooransiina la yidhahda, litakhyiiri bayna almutacaatifayn, labada laisku cadfayo oo midkood lagu dooransiinayo, aw ilibaaxati ama banayn lagu banaynayo oo bacda talabi doonis gadaasheeda ahaatay. Walishaki bay awdii usugnaataa gadaal, aw ilibhaami aw itafsiilina usugnaata oo bacda alkhabari ahaatay weeyaan. Awda labadaa macno u yeelay, soo ma jeedi? Waa shan macnoay leedahay awda. Marka ay bacda alab caadifo noqonayso, bacda alab, alab gadaashii markay caadifo noqonayso, waa inay litakhyiir ay ku tusiso, macnaha dooransiin in loo dejiyo ama ibaaxa in loo dejiyo. Laakiin haddii bacda alkhabar la dejinaayo oo bacda alab aan la dejinaynin, khabar gadaashii haddii la dejinaayo, imaa inay shaki noqoto, wa imaa inay ibhaama noqoto, wa imaa inay tafsiil noqoto, saddexdaa unbuu mid noqonaya. Marka kii hore takhyiirka ahaa wuxuu ku yidhi naxwu qawlika aad tidhaahda weye tazawaj hindan aw ukhtahaa. Yani waa shayga haddaysan suuragal ahayn takhyiirka wuxuu imaanaya jamcinta labada shay haddaynan suuragal ahayn in la kulmiyo ayaa takhyiirku imaanaya, dooransiinta imaanaysa. Hadda laba gabdhood ay isla dhasheen, Hinde iyo gabar la dhalatay, nikaax ma lagu kulmin karaa hal mar oo keliya? Maya wey. Wa an tajmacuu bayna luqtayni baa taallo, qur-aankaa reebay qofka muslimka inuu laba gabdhood ay wada dhalatay oo nikaax ku kulmiyo waa mamnuuc wey, lama ogola, diin ahaan waa mamnuuc wey. Marka haddaanan la kulmin karin, khiyaar baa uleedahay, marka mid un dooro wey. Tazawaj guurso, hindan gabadha la yidhahdo guurso, aw haddaadan ayada guursanin ukhtaha walaasheed, midkaa rabta dooro weeyaan. Marka yani taa waa takhyiirkii uu kuugu mithaaliyey. Hindan way kor dhiganta, ukhta waa lagu cadfay, aw xarfu cadfin, ukhta macduufan calaa hindan. Waxaa weeye midka kale ibaaxadana jaalis wajaalis alculamaa, culamadii la fadhiiso, aw zuhaada la fadhiiso. Taa waa kulmin kartaa sooma? Yani inaad zuhaadana la fadhiisato, culamadana inaad la fadhiisato, labada waa ku suuragal wey, ee wax lagaa manciye maaha. Marka yani waxa weeye ibaaxo wey, waa kuu bannaan tahay, kaa rabta la fadhiiso weya, ama kan la fadhiiso ama kaa ibaaxa la yidhahda. Jaalis waa ficlu amrin, faacilku waa anta, alculamaa mafcuulu bihi wey, aw xarfu cadfin, azuhaada macduufun cala alculamaai walmacduuf cala mansuubi mansuub wey. Walishaki bay awdi usugnaataa, aw ilibhaami Qarin, ibhaamigelin wixii macnihiisoonan la waadixinin baa la yidhahdaa. Aw itafsiila, ama kala saarsaarid oo bacda alkhabari haddii ay ahaato weeyaan, khabar dabadii, bacda alkhabar haddii ou noqdo weeyaan. Marka markay shakiga tahay, naxwu qawlihi tacaala weeyaan, shakiga mithaalkiisa, labithnaa yawman aw bacda yawmin. Markay hurdada ka soo kaceen bay waxay yidhaahdeen nimankii ahaa asxaabulkaafiga laga sheekeynaya, soo ma? Qaala kam labistum fi lardi cadada siniin, qaaluu labithnaa yawma. May, taas waa suurat, waxay ahayd iyada lafteeda waa laga dhigi karaa, soo ma? Suurat mu'minuun, soo maha? Qaala kam labistum fi lardi cadada siniin, qaaluu labithnaa yawman aw bacda yawmin. Iyada lafteeda way noqon kartaa, labithnaa yawman aw bacda yawmin. Ya ha, iyadaasoo laga haddii asxaabulkaafiga la yidhahdana waa la weydiiyey, soo maha? Aayaddii sheeg, naxnu naqusu calayka, maya, walaqad bacatnaahum sawd, maya, walaqad bacatnaahum maya, baasidun diraacay bilwasiidi law talacta calayhim lawajadta wakadalika bacatnaahum liyatasaa'aluu baynahum qaala qaa'ilu minhum kam labithtum qaaluu labithnaa yawman wa bacda yawm. Labadaba waa suuragal. Marka kaana waa la dhihi karaa, kuwan qiyaamahan labadaba aayadood waa suuragal wey. Labithnaa waa nagaanay, yawman maalin oo bacda yawmin baa nagaanay. Marka waxay ku shakisan yihiin ma maalin bay dhammaystirteen mise bacda yawmay joogaan, shaki baa galay ayagoo muddo dheer hurdaayay baa la yidhaha. Owdaas waa ow lishaki baa la yidhaahdaa weeyaan, ow lishaki wey. Yawman labithnaa waa ficlu wafaacilun, yawman darfu zamaankaasna mafcuulu bihi wey. Owda waxa weeye xarfu cadfin, bacdadaasna macduufun calaa labithnaa wey, bacda mudaaf yawmin mudaaf ilayhi weeyaan. Iihaamka marka uu yahayna waxa weeye wainaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiinin, taas weeyaan. Wainaa anagu haddaan nahay yani Nebi Maxamed iyo waxa weeye asxaabtiisii, ow amase iyaakum idinka mushrikiinta ah, midkeen unbaa lacalaa hudan hanuun korkii ku sugan, aw amase fii dalaalin mubiinin baadicad dhexdii ku sugan weeyaan. Marka nebiga iyo asxaabtiisa wayna ogaayeen, Allahna waa ogyahay inay ayaga hanuun ku sugan yihiin, laakiin ayaga la iihaam gelinaya, iihaam gelina la yidhaahdaa, iyo inaysan didin oo markaa yidhaahdaan bal alla ilaahay hadday arinku sidaa yahay midkeenba hadduu yahay, ayaguna ay tanaasulaan oo bal xaqaan raadin, aan isla raadin inay yidhaahdaan lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Marka aw iyaakum yani intaan hore maaha inay leeyihiin lacalaa hudan aw fii dalaalin, intaasa ka fiicnaan lahayd. Shaarixa hoos ka odhanayo lacalaa hudan aw fi laana waina aw iyaakum hadda bacda alkhabar miya dhacday? Maya, waina bacda alkhabar ma dhicin, waina aw iyaakum soo ma? Waxa weeye aw fii dalaalin mubiin, intaasaa tacbiirka fiicnaan lahaa. Hadalka aadu meeshaan ugu qabanaya ninka Ibn Hishaama aad u naqdinaayo, shaarixaad arki doontaan insha Allahu tacala. Taasna iihaamkiibuu ujeedaa wey. Tan oo maaragtay tafsiilka ahna wuxuu musanifka noogu mithaaliyey qawluhu tacaala wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara. Waxay yidhaahdeen yuhuuddii, waxay yidhahdeen kunuu huudan, yuhuud noqda. Nasaaradiina aw amase nasaaradiina waxay yidhahdeen kunuu nasaara, saas oo kale un wey macnuhu. Ee ma aha yuhuud iyo nasaaro un mid noqda macnaheeda inay leeyihiin, taa maaha. Yuhuuddana waxay leeyihin kunuu huudan, nasaaradana kunuu nasaara bay leeyihiin, yani saas oo kale bay leeyihiin. Marka kunuu huudan, yani yuhuud noqda, aw amase nasaaro noqda, waa nooc min atafsiil. Yuhuud ha noqonina, idinkana nasaaro noqda, kuwiina nasaaro noqda, saas oo kale waa tafsiilo wax la kala saar saaro weeyaan, tafsiil wax la kala saarayo weeyaan. Marka ow nasaaradan yuhuudadan bay ku cadfan tahay. Walmacduufa cala mansuubi mansuub, awdu xarfa cadfin wey. Walmacduufa cala mansuubi mansuub calaamatu nasbi fatxatu muqadaratan cala alif manaca min duhuriha tacadur weeyaan. Wa ima imaana bikasri hamzati, hamzada hoos dhigeeda mid ku sugan xaal ay tahay, mithlu ow oo kale weeyaan. Owdii bay la mid tahay hadda aan soo marnay oo bacda alabi waalkhabari taallo. Owda markay bacda alab tiilay takhyiir iyo ibaaxay faa'iideyn jirta, soo maa? Imaaduna takhyiir iyo ibaaxay faa'iideynaysaa bacda alab markay tahay. Aw ilkhabari, bacda alkhabari hadday dhacdana.
Owna waxay faa'iideyn jirtay shaki iyo ibhaam iyo tafsiilay faa'iideyn jirtay. Kana yani wuxuu leeyahay imaaduna shaki, ibhaam iyo tafsiilay faa'iideynaysaa bacda alkhabar haddii ay dhacdo weeyaan. Naxwu qawlika aad tidhaahdo weeye tazawaj imaa hindan wa ima ukhtahaa.
Tazawaj, guurso, imaa Hindan, Hindo gabadha la yidhaahdaa, wa imaa ukhtahaa guurso. Marka ow yani imaadaan waa tii hadaaya aan ka soo hadalnay. Waxaa weeye yani in ay caadifo noqotaahi waxaa weeye waa ra'yi daciifa weeyaan. Walidalika shaarixa wuxuu leeyahay waa luqatu ahli alxijaaz waman jaawarahum, yani maaragta dadkaas ayaa isticmaalo imaada, Xijaaz dadka dego iyo dadka dariska la'ah ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka macaanidaasoo dhan ay kulminaysaa. Hadda maalan tazawaj ima Hindan wa ima ukhtaha waa bacda talabay dhacday, soomaa? Hadda maxayna ku tusinaysaa? Takhyiir, midood dooro wey, labadooda ma kulmin kartide, waa mithaalu takhyiir wey. Marka ay ibaaxada ku tusinayso waxa weeye shaarixa hoos kaaga tiltilmaamayo wuxuu leeyahay marka aan horta intaan sharaxa akhrinin kan hore aan akhrino. Tazawaj ima Hinda wa ima ukhtaha wuxuu kugu mithaaliyey markay bacda talab dhacday oo ay tahay litakhyiiri ay faa'iideynayso weeyaan. Wa baqiyatu alamhilati, tusaalooyinka inta kale soo hartayna waa marka ay yani lilibaaxa ku tusinayso ama lilibhaam ama lishaki ama litafsiil ay ku tusinayso, waadixatun, way caddahay wey, waa garan kartaa. Marka shaarixa hoos kaaga qabanayo marka ay yani ibaaxada ku tusinayso wuxuu leeyahay tacalam ima fiqhan wa ima naxwan, labadaas kii aad rabto waa ibaaxa, soo maaha? Laakiin bacda talaba ina dhacdo waa ujeedaa wey. Shakiga markuu yahay jaaa ima Zaydun wa ima Camrun, mid yimid lama yaqaan, ida lam taclam aljaa'i minhuma, labadooda midka yimid haddaadan bidabdi garanaynin ayaad sidaa odhanaysaa weeyaan. Ibhaamka markuu yahayna wuxuu leeyahay qaama ima Zaydun wa ima Camrun, yani wuu og yahay ida kunta taclamu alqaa'ima minhuma, markaad labadooda midka istaagay aad garanayso. Wainamaa aradta alibhaama cala asaamici, qofka ku dhegaysanayaad rabtaa inaad warka ka qasto baad oodan u caddaynin baad doonaysaa wey. Tafsiilka markuu yahayna ima shaakiran wa ima kafuuran, taasuu kuugu mithaal aayadda Qur-aanka. Imaa shaakiran, insaanka markii la abuuro mid unbuu noqon inuu shaakir noqdo markii xujadii loo caddeeyo oo markaas mu'min oo noqdo, wa imaa mid kufriya inuu noqdo oo gaal noqdo, waa taa weeyaan. Marka waa tafsiil, waa kala baxeen weeyaan, taasuu kuugu mithaalinaya. Wa qiila, waxaa la yidhi, marka hadda kuu sharxaya imaada yani inaysan yani xarfu cadfin inaysan noqonaynin, shaki iyo khilaaf inuu ka jiro aysan iyadu muttafaq ahayn buu kuu tilmaamay. Waqiila, waxaa la yidhi ina alcadfa, cadafkii, inamaa huwa bilwaawi, waawda oo keliya wey. Wa imaa soo meesha kuma jirto, tazawaj imaa Hindan wa imaa ukhtahaa baan niri, sooma ahayn? Imaadaas waawda ka horaysaahi weeye ee imaadii ma aha buu leey wax waa cadafka. Wa ina imaana, imaadu waa xarfu tafsiilin keliyay noqonaysaa, kaluulaa, tii horraysa bay la mid tahay, fa inaha xarfu tafsiilin bay ahayd weeyaan. Taasna halkaasuu kaaga soo tegay weeyaan. Wa bal weeye, bal saddexdii dambe imaada ka dambaysay uu hadda noo sharxi. Lilidraabi, jeesasho ayay u sugnaatay, haaliban inta badan macaani badanay ku tusinaysaa, hoosuu ka tiltilmaamaya. Idraab waxaa la yidhahdaa ka jeesashada shayga laga jeesto, shay baad faraha ka qaadaysa, iska daynaysa. Naxwu qawlika aad tidhaahda weye qaama Zaydun baa istaagay, iska dhaaf inuu Zayd istaagay, bal Camrun baa istaagay wey. Yani waxaad ka jeesatay qiyaamu Zayda, inta iska daysay baad Camar u jeesatay weeyaan. Marka bal xarfu cadfin baa la odhan, bal xarfu idraabin wa cadfin ayaa la odhanay. Camru macduufun calaa Zaydin walmacduufu cala marfuuci marfuuc weeyaan. Walaakin wey oo lilistidraaki u sugnaatay weeye. Laakiin in la yidhaha la takhfiifiyo, nuunka la reebo, nuunka la reebo, laakin la yidhaha, laakinna markay tahay waxaan ku soo marnay, soo maahayn? Inna iyo akhwaadkeedan ku soo marnay. Laakiin marka la yidhahdo xarfu cadfin lilistidraaki, naxwu maa marartu birajulin, istidraag baa la yidhahdaa, waa ka daba tegid wixii la tawaqucayey nafyintiisa iyo ihbaatintiisa la sugo iyo la anfiye an baa laga daba tegi. Marartu birajulin saalixin baan soo maray, yah nin saalixan soo maray baa tiri. Markaasaa tiri laakin taalixin, saasoo kale baad odhanay. Laakin marartu bitaalixin, laakiinse iska dhaaf, laakiinse bitaalixin baan soo maray, marartu bitaalixin adoo yidhoo kale wey, mid aan wanaagsanaynoo xun baan soo maray wey, taalix ah oon khayr lahayn baan soo maray, saalix ahayn. Saalix cagsigiisa taalix la yidhahdaa wey, waa diddi saalixa taalixa la yidhahdaa. Marka laakintan waa xarfu istidraakin wa cadfin, taalixin macduufin calaa saalixin walmacduufa cala almajruuri, majruur ila rajulkaasoo hoos dhigan bay saalixa sifo u ahayd, sooma ahayn? Kana sidoo kaleeta saalixa unbaa lagu cadfayaa weeyaan. Naxwu walaa weeye midka kalena laadii naafiyadeed, laadaasi linafyi alxukmi, Xukumkii diidadiisiibay u sugnaatay camaa bacdahaa, waxa iyada gadaasheeda ahaaday oo xukumkii loo diido weeyaan. Linafyi lxukmi camaa bacdaha, yacni laada waxa ka horreeya xukumkii loo sugay ayaa laada waxa ka dambeeya loo diidaya weye, saas u jeeda. Tusaalaha ka garanaysa naxwu qawlika aad tidhaahdo wey: jaaa zaydun baa yimid, laa camrun, yani camr ma imaanin wey. Waxaad isbaatisay qabla laa majii'u zayd baa isbaatisay, soo maha? Zayd imaatankiisii waxaad anfisay waxa laada ka dambeeyo, majii'u camrin baad anfisay, zayd wey.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii 33aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan almacruuf bilxataab, raximahu allahu tacaala.